Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ka hadashay qaabkii ay u dhacday codbixinta doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu magacaabay xilal cusub oo muhiim ah. Guddiga anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somalilandna waxay digniin u direen dadka faafinaya wararka beenta ah ee ku saabsan natiijada codbixinta doorashada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Safiirro ka socday waddamada caalamka ayaa sheegay in codbixintii doorashooyinka Somaliland ay u dhacday si hufan oo nabad ah. Waxa ay sheegeen in dimuqraadiyadda Somaliland ay la mid tahay dimuqraadiyadaha caalamka oo ku dhisan in musharaxiinta fursad loo siiyo inay ka qayb qaataan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Safiiradan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa komishanka doorashooyinka ku ammaanay shaqada ay qabteen, iyagoo sheegay in ay muujiyeen hufnaan iyo dhexdhexaadnimo.
Hargeisa, Borama, Berbera and Gabiley on 13 November 2024 to reaffirm their support for the democratic process. The international partners commend the National Electoral Commission for conducting a transparent voter registration and candidate nomination process and for its ongoing efforts to maintain independence and impartiality, both essential for public confidence and trust in the electoral process.
Waxaan doonayaa in aan ugu hambaliyo shacabka Somaliland sida nabadda ahayd ee ay u codeeyeen 13-kii Noofembar oo shalay ahayd. Waxaan jecelnahay in aanu la shaqayno Somaliland si loo xoojiyo dimuqraadiyadda, ayuu yidhi danjira Mike oo ka socda dowladda Ingiriiska.
Somaliland's democracy, like all democracies, relies on giving politicians and parties the chance to take part in free and fair elections. It is the voters who ultimately will decide who will govern Somaliland. The international partners met with all three political partners, urging the presidential candidates and their supporters to accept the election results. They called on all parties to uphold peace and public order, emphasizing that respecting the rule of law is essential to honouring the will of the voters. We wish to congratulate Somalilanders for exercising their right to vote peacefully and responsibly on 13 November. We stand ready to work alongside Somaliland to further strengthen democracy and accountability in the future.
Ay sheegeen in codbixiyayaashu ay go'aamin doonaan madaxweynaha xiga ee Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in daneeyayaashu ay aqbalaan natiijada doorashooyinka.
My name is Steen Andersen, Danish ambassador. Allow me just to add one or two personal quick reflections. First of all, it was an honor to be here for the election day yesterday. We got the chance to visit many of the polling stations in Hargeisa and across the country, and seeing the will and the ownership of the people of Somaliland for democracy was inspiring. So thank you for that. And let me just repeat the point. We, of course, also expect on that note everyone to respect the outcomes of this election, whatever they be.
Doorashooyinkii saarka ahaa ee madaxtooyada iyo asxaabta Somaliland ayaa xalay fiidkii ku soo dhammaaday jawi degan, waxaana la sugayaa natiijada rasmiga ah. Codaynta doorashada oo si rasmiya u bilaamatay 7dii subaxnimo ee maalinimadii shalay Arbacada ahayd ee 13-ka Noofembar ayaa habeenkii xalay toola ahayd markii ay gaadhay 6dii fiidnimo soo xidhantay, iyadoo tirinta codadkana la bilaabay. Haddaba guddiga anshaxa khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta komishanka ayaa digniin adag waxa ay u direen dadka faafinaya wararka been abuurka ah ee ku saabsan natiijada codbixinta doorashada.
Natiijada rasmiga ah ayaa sida ay sheegeen komishanku lagu dhawaaqi doona maalinta Arbacada ee 21-ka Noofembar, taasi oo ku beegan toddobaad kadib maalintii codbixinta, markaasi oo si rasmiya loo shaacin doono madaxweynaha lixaad ee Somaliland iyo saddexda xisbi ee saaxadda siyaasadda ka talin doona 10-ka sanno ee soo socda. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay magacaabay qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada ee soo socda, kuwaas oo dhammaantood ka mid ah siyaasiyiintii daacadda uu ahaa, hase yeeshee lagu tilmaamay kuwa aan khibrad u lahayn jagooyinka uu u magacaabay. Tallaabadaasi ayaa ka yaabsatay qaar ka mid a xulafadiisa midigta, iyadoo ay dadka lafaguraa siyaasadda Maraykanku ay ku tilmaameen sida ay dhab uga tahay Trump ballanqaadkiisii ahaa in uu dib u qaabayn doono hay-adaha dowladda federaalka. Trump ayaa wasiirka cadaaladda u magacaabay Matt Gaetz oo ah 42 jir ka tirsan Koongareska Maraykanka, lagana soo doortay degmada koowaad ee gobolka Florida. Matt oo hore u soo noqday garyaqaan ayaan weligii ka soo shaqaynin waaxda cadaaladda. Trump waxa uu sidoo kale shalay haweeneyda lagu magacaabo Tulsi Gabbard u magacaabay agaasimaha hay-adda. Trump ayaa waxa uu sidoo kale maalnimadii shalay haweeneyda lagu magacaabo Tulsi Gabbard u magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka. Tulsi oo hore uu ahayd mudane dimuqraadi ah oo ka tirsan Koongareska balse isku beddeshay jamhuuri, ayaan lahayn khibrad toos ah oo dhanka mukhaabaraadka Maraykanka ah, hase yeeshee maamuli doonta hay-addan oo ay hoos yimaadaan ilaa 18 laamood oo ka mid ah hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Salaasadii isla toddobaadkani Trump ayaa weriye ka tirsan telefishinka Fox News Peter Hughes u magacaabay wasiirkiisa difaaca ee soo socda. Sidoo kale Senator Marco Rubio ayuu u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald Trump ayaa xilka la wareegi doona 20-ka bisha January ee sanadka fooda inagu soo haya ee 2025. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintanu warkan warkiciga ku kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.